Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doontaa dualaha awoodda la ogolaadan waa Qadar Cali Jimcaalaha. Qodobada ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlay kulanka maanta ee shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo shirka, iyadoona la filayo in dhowaan warmurtiyeeda laga soo saaro. Shir looga hadlayay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo maanta lagu qabtay gudaha garoonka, waxaana natiijada kasoo baxday warbaahinta la wadaagay mareeyaha guud ee airport-ka Aadan Cadde. Dowladda Federaalka Itoobiya oo xabsiga kasii deysay siyaasiyiin caana uu kamid yahay Jawhar Maxamed iyo asaasihii Jabhadda Xoreynta Tigre ee TPLF. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roona. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.